Dushiisa ii saaran yihiin. Xaqiiqdaan ka hadlaa, waxa jiraan ka hadlaa, waxa soo socdaan ka hadlaa, waxa dhici doonaan ka hadlaa. Dayuuska shacabka Soomaaliyeed khiyaama ayaan idiin sheegaa, idinkaga sii hordigaa inuusan mar dambe idin khiyaamin, inuusan idin dibidaabiyeenin, inuusan idin jilaafaynin. Soo dhawaada. Ha ko horta waxaan leeyahay Saado Cali Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowsana Allah ka waraabiyo, kutubkeedana gacanta midigta Allah ka siiyo. Aakhiro war waa jiraa. Xasan Shiiqow, Ismaaciil Doofaarow, Muuse Biixiyow, Dahabshiilow, Saado Cali qofkii dilay maalintii yoomilqiyaami qabriga idiin fadhidaa. Ilaahay waxba kama qarsooma, Ilaahay waxba kama dahsana, Ilaahay wax kasta waa arkaa samaynaysid. Xasan Shiikhow, Ilaahay waa ku daalacanooyaa. Ilaahay waa kii ifka ku keenay. Dembiga aad Saado Cali ka gashay iyo 14-kii xildhibaan aad gacantaada ku dishay iyo shacabka madaxaaga ku baaba'ay, hoteelada lagu gubay, intaad kursiga fadhiday oo diyaaradda sii fuulaysay, Bakool ninkii loo geliyey, maxay loo geliyey, maxay hayteen loo geliyey Bakool, ninkii loo geliyey, maxay hayteen miinada loo geliyey, shacabka lagu xasuuqahayo Laascaanood, aday aabbihi hooyo ku leeyihin maalinta yoomil qiyaame. Adiga iyo Ismaaciil Doofaar, ninka saddexda habeen gurigaaga jiifay, ninkaa dalka Soomaaliya ku casuntay, ninkaa dalka Soomaaliya u saxiixday, ninka dalka Soomaaliya shir gaara ugula yeelatay qabyaalad Soomaali inaad qabyaalad ku kala fogaysid. Yaa Muuse Bixina shaqayso tidhaahdeen. Ilaahay baa idin wada dhowraya. Ilahay waxba kama qarsooma. Cid aad khaldi kartaana ma jirto, cid aad been u sheegi kartaana ma jirto. Maalinta yoomil qiyaama ayaad eelka qabriga kugu sugaysaa Saado Cali. Lacag waa lagu siiyey, waa lagu diray, soo dil baa lagu yidhi, ciidamo u dir baa la yidhi, mooryaan argagixiso u dir baa lagu yidhi. Aakhira xaggeed ka gelaysa, Xasan Shiikhow? Lacagtii ma haysaa? Waa maya. Soomaalina way ku og tahay, annagana waa ku ognahay. Iilka qiyaamayna kuu fadhidaa maanta. Maanta ayadaa maanta guul ku jiifta ee faraskaa dhiganaysa, Xasan Shiikhow. Taasi waa tii Saado Cali, jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Soomaaliya, waxaan u soo galay maanta arrin baan u soo galay, deg degaan u soo galay inaan ka hadlo. Horta waxaan leeyahay shacbiyadda lagu laayay Laascaano, indhawaalahanba nimankii la leynahayay ee haldoorada ahaa ee Dhulbahante xasuuqa badan Laascaano lagu hayay. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariistay, intii dhaawacan Allah ka kiciyo. Islaamihii Ciise u hadlaayay anii caayahaye Dhulbahante, maantay idin haysataaye ka hadal. Idil Farmaajo waana lii dhaamay iyo ina Farmaajo inaad dhex gashaan, Ciisena inaa u hadashid waa laguu dhaamay. Maantay ku haysataa islaanta Ingiriiska deganiday caayaysa ee Dhulbahante iyo islaamihii odayaashii Dhulbahantii caayahayay. Laakiin anigu wax kasta waxaan u arkaa shacbiyad Soomaaliyeed. Soomaali ka sokowna waa tolkayga. Ma garatay? Ninkaad u hiilinayseen ina Farmaajona, ina Farmaajo aad u hiilinayseenna waa kaasaa. Lixdii sanuu dalka haaya bakeeri biyo idinma siinin. Xamar baad ku yaacdeen, dadkaad u caayayseen, dadkaad u aflagaadaynayseen, waana la xasuuqahayay. Dowlad goboleed inuu idiin sameeyo waa idiin diiday. Su-aalihii gabadhii yareeda Dhulbahante weydiinaysay waa diiday inuu ka jawaabo. Xasuuquna waa idinku socdaa. Aniga idinka weji idinkama rabi, laakiin wejiga Ilaahay ayaa nagu dhiganayaa. Qof kasta oo Soomaali ah oo shacab Soomaali lagu xasuuqayo waa muqadas inaan ka hadlaa, waa muqadas inaan xaqa shacabka Soomaaliya, dumarkii dadka la xasuuqayo genocide inaan ka hadlo, waa muqadas inaan xaqooda u raadiyo, waa muqadas inaan garab siiyo.
Way maqlaysaan moo? Reer Laascaano, reerka Laascaano, reerka Dhulbahante. Ana Isaaqa ma caayin, Isaaqna iima soo gelin miidiyaha. 6 sanana Isaaqa ma caayeynin, may garateen? Marka waxaa weeye xaq weeye, xaq weeye. Qofaan wejiga raba male, wejiga Ilaahay baan weji ka rabaa, wejiga Ilaahay aan weji ka rabaa. Weji ayna ka raba ma jirto. Habrihiinan iyo odayaashiina 6da sano caayahaya Dhulbahante. Kew waxaan leeyahay, dadka lagu laynaya Laascaano yaa laayay? Yaa ka dambeeya? Yaa Laascaano gacanta ka saaray? Yaa dhibka ka dambeeya? In la gumaado, la gumaysta, yaa mas-uul ka ah? Yaa gooheerka bixiyey? Yaa hubka bixiyey? Yaa ku hubeeyey reerkan Isaaq ee SNM-ka ah ee Muuse Bixi hogaaminahay? Yaa yiri gumayso? Sababta u dilahayaan oo loo dilahayo waa dowladdii Siyaad Barre. Muuse Biixina Siyaad Barre u shaqaynahayay. Nimankii madaxweynayaasha ka ahaa SNM-ana dowladda Siyaad Barre u shaqaynahayeen. Reerka Dhulbahante, Soomaaliya anaa idin barahaya, reerka Dhulbahante waa Waddani. Qabiil kastoo Soomaaliya oo dalka haysta way u shaqaynahayaan. Calankaas Soomaali baa ka go-an, calankaas Soomaali ayaa ka go-an. Anaa idin sheegahayo, waa dad wadaniya, dhul jecel, degaankooda jecel, shacbiyadooda jecel, calankooda jecel. Maxay hayteen? Qof kasta oo dalka hogaamiyana jecel inay la shaqeeyaan. Run baa idin sheegaya, anu xaqiiq baan ka hadlahayaa, run baa idin sheegahayaa. Wadaniyiin Soomaaliya weeye reerka Dhulbahante Laascaano. Waxaa maanta haystana ayagaa isku dhigay, qof kale ma ku dhigin. Ninka dilahaya waa ayaga, kan u shaqeeya SNM waa ayaga, kan u xoreynaya dhulkiisa, dadkiisa iyo dumarkiisa laynaya, kufsanaya oo la xirxirhaya waa ayaga. Ayagii baa laysku adeegsaday. No more sixir dambe. Marka SNM mar dambe sixir dambeeto kuma afduuban kartid. Way xoroobaysaa insha Allah bidmillahi karim. Nin walba dhulkiisa asagaa iskale. Muuse Biixi, Laascaano waa inaad ka baxdaa. Laascaano qabiil baa iskale, qabiil qabiil kusoo duulaa, wax go-aan Soomaali lagiska gaarahaya ma jirto. Laascaano waa inaad uga baxdaa. Laascaano adiga iskama lihid, Buuhoodna iskama lihid, Sool iyo Sanaagna iskama lihid, Taleexna iskama lihid. Qabiil baa iskale ku suman, iskalo degaan waa shacabkooda. Xoog kuma qabsan kartid, caalankana kuma saaran kartid xoog. Halkan waxaan kala hadlahayaa boqorkayga, boqorkayga Ingiriiska, King Charles. Aniga Kanadiyaanaan ahay, boqorkaan hoos tagnaa dowladda Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska. Waxaan ka codsanahayaa Muuse Biixi, ninka beenta idiin sheegahaya ee caalamkii adduunka ku tuugusanahaya, Siyaad Barraadna xasuuqay, asagana shacbiyad laynahaya, inaad wax ka qabatid. Soomaali Waqooyi adaa gumaysan jiray, Ingiriis baa gumaysan jiray. Waa inaad wax ka qabataa reerkan Laascaano degan ee waqooyi degan. Xoog laguma sanduleyn karo, xoog laguma qabsan karo, calan aysan rabin xoog laguma saarin karo. Calankaas Soomaali bayna wataan. Soomaali haddaan nahayna garabaan siinaynaa reerkiinaan iidoor SNM. Soomaali meel alle meeshay joogta waa usoo gurmanaysaa, waanu xoraynaynaa Laascaano. Anaa idiin sheegahaye, run baan idiin sheegayaa. Ismaaciil Cumar Geelle ama Qadraxeed, Qadra Madakastar, waxba idinma qabanayso. Soomaaliya isku baabi'in, Soomaaliya isku baabi'in. Muuse Biixiyow, SNM, Muuse Biixiyow, reerkiinaan ii dooro Isaaqa isqabanaynin, ha isku baabi'inina. Soomaali waa u soo istaagaynaa, garab baan siinaynaa, dalkooda waa u xoraynaynaa. Nin walbaba dhulkiisa ha deeqo, nin walba dhulkiisa ha deeqo. Hubka waxaa keenaya waa Muuse, waa ninka le Ismaaciil Cumar Geelle. Qadraxeed way naagta hubka u keentay in la laayo. Dilka qorshaysa ninka samaynahayo waa Jaamac Dhegay, waa Jaamac Dhegay oo maxkamadda Jabuuti u shaqeeya, u sarreeya. Asaga weeye Dhulbahanta ninka isku hubaynahaya, asaga weeye ninka Ismaaciil Cumar Geelle u shaqaynahaya. Puntland ayadaa gacanta ka bixisay odaygii afka qabaalka lahaa Odaygii la dhahaya maxay ahayteen afqabaal ee la dhahaya odaygii habaarnaa ee naagtiisa wiilkiisa dilay, ya ee madaxweynaha isku sheegay Puntland haystay ayaa sodo ahaan ku bixiyay Laascaano. Odayga afka qabaal kale ee naagtiisa wiilkiisa dilay, waraa iisoo qora. Odaygii geedka hoostiisa fariisanayay, Ciise Doqon, halkaa iisoo qora. Odaygii nacaska ahaa ee xididnimada Laascaano ku bixiyey, iisoo qora odaygaas. Odayga Ciise Maxamuud iisoo qora, geedka hoostiisa fariista. Afwalinja iisoo qora magaciisa. Waxaan leeyahay reerkiinaan Puntlandna, waxaan idin leeyahay waa gacan bidixaynaysaan. Haddaan idiin sheegahayaa, Dhulbahanta waa tolkiin, waxaad u qabtaanba waa wada dhalateen. Runta hadday timaadana dad wada dhashay baa tihiin. Anaa idiin sheegahaya, cadowga ha ku fiirsanina. Doqonka madaxweyne ku-xigeenka ah ee aamusan ee raalliga ka ah tolkiisa in lagu laayana, hurdada ka kac. Hebelgaraashow, hurdada ka kac. Waa dadkaagi waxa la laynhayo. Ha Faroole, Faroole, meel isugu beera Dhulbahanta. Marka Puntland lugtaa kula jirtaan, Xamar lugtaa kula jirtaan, Hargeysa lugtaa kula jirtaan, meel isugu beera, qadiyad yeesha, gobolladiina xoraysta. Rag ciil cadaab ka dooray intay idinka dhimatay waa idinka dhimatay. Gacmaha isqabsada, qadiyaddiina meel u istaaga. Soomaali waa idiin wada istaagtay. Jaaniska maantuu idin yahay inaad xorowdaan, inaad ka xorowdaan cadowga idin laynhaya, niligu fiirsanahaya, niligu qoslahaya, raalliga niliga yahay. Waa kaa Xamar, waa kaa ninka Xamar fadhiya, waa kaa madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne ee qadiyadda qabiilka keliya uga buuxsamay maskaxda. Markaa idin leeyahay Xasan Sheekh qabiil buu hogaamiyaa, Soomaali ma hogaamiya. Taasaa idiin cad. Ma ka hadlay marka intuu Ismaaciil Doofaar uu ansixinayay inuu Soomaaliya u saxiixo? Ma ka hadlay dadka la laynhayo? Maya. Hebel Karaash ma ka hadlay midka Puntland joogo doqonka, odaga ciraysto doqonka ah, odayga doqonka oo magaca Dhulbahanta sheeganaya ma ka hadlay? Waa maya. Dani ma ka hadlay? Waa maya. Oday dhaqameedka Puntland ma ka hadleen? Waa maya. Xasuuqa dadka? Waa maya. Waxa weeye ilaahay soo wicina. Muxuu rabaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Halow, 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 halow. Haye walaalow, khad baa ku jiraaye, maxaa rabtaa? Warnaga taga. Waxa weeye waa dhaqan xun yihin, waa iska kaa soo wacayaan. Waxay kuu soo wacanayaan ma yaqaanaan, waxay ku weydiinayaan ma yaqaanaan. Waa dad dhintay Soomaali. Waxaan idiin sheegayaa marka, Dhulbahanta oo isku tashada, Soomaalina garabkiinay taagan yihiin. Soomaali qabiilaa idiin kicin ma jirto, waa idin garab taagannahay. Ma garatay? Doqonkii xumaa ina Farmaajo ahaa, abti baynu nahay dee, abti baynu nahay dee, abti baynu nahay. Markaa cilo idinkaga tego, haadka idinku cunahaya. Marka haadka idinkaga tego, cilo idinkaga tego, dadkoodu caayayseen, haadka idinku cunahaya haadka. May garateen? Waxaan idin leeyahay istaaga, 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 isxoreeya, iska xoreeya. Muuse Biixi ha laga qabta adduun weynaha. UN-kaa mas-uulkaa, Iswaan baa mas-uulkaa, naagta safiiradda ka ah oo Ingiriiska Xamar fadhidaa mas-uulkaa. Waxa shacabka lagu sameynaya ku kumaadaya Muuse Biixi uu ictiraafka ku raadsanaya, cid ku ictiraafaysa male. Ii door cid idin ictiraafaysa male. SNM cid idin ictiraafaysa male. Qabiil cid ictiraafaysa male. Cid aad ku qasab ku qabsan kartaanna ma jirto. Ana hadda idin sheegay, runta idin sheegaya, waxaad wanaag ku weydaan xoog ku qabsan maysaan, kuma helaysaan. Sixirkiinina waa baaba'ay, no more sixir dambeeto. Waxaa maqlaya wiil dhahayay Maarso, Maarso iyo Juun ayaa si fiican loo dhammeeyaa. Waa maalintii sixirka iyo falka Jabuuti laga soo sameeye weeye. Inay ku afduubtaan, ay ku gumaadaan, ay ku gumaystaan Dhulbahante ayaa loogu soo faray inay dhiig ku daadiyaan. Taasi waa tii Dhulbahantaha. Garabkiinaan taaganahay, ka faa'iidaysta maanta. Hiilyahooba garabkiinaan taaganahay. Cadowgiinana ha jabo, xaasidkiinana ha jabo, ma gartay? Gacalkiinana Allaha idiin bulaaliyo, gacantii sarraysana Allaha idinka dhigo. Reer Laascaanoodo, Dhulbahantow, gacantii sarraysa Allaha idinka dhigo. Soomaali Maxamed ay u istaaga reerkaas Soomaaliyeed. Waa wadaniyiinta Soomaaliyeed, waa calanka Soomaaliyeed, waa wadaniyiinta waddanka u dagaalamahaya weeye. Uu istaaga magaca Soomaaliyeed. Waadna ku mahadsantihiin Soomaaliya oo wada istaagtay, yar iyo weyn. Taasi waa midaas, waa tii Dhulbahantaa, qadiyadii Dhulbahantaha. Annaga beesha caalamka haysanaa, UN-kaan haysanaa, international communitykaan haysanaa, Qaramada Midoobaan haysanaa, Iswaan baan haysanaa. Shacbiyadda lagu xasuuqayo Laascaano idinkaana idinku dacweynayna. Maraykanka iyo dowladaha galbeedkaan u haysanaa, idinkaa idin haysanaa. Marka idinkaa Xasan Sheekh nagu soo daayay, idinkaa Muuse Bixi nagu soo daayay, idinkaa Ismaaciil Cumar Geele nagu soo daayay. Waxaa dalka Soomaaliya ka dhacaya idinkaa mas-uulka ah. Dalka nooga baxa haddaa dalka waxba nooga qaban. Dalka idinkaa haysta, dalka idinkaa haysta. Dalka haddii idin nabadaynayno, dalka wax ka qabanaynin, ciidamada Xamar fadhida haddaysan kala qabanaynin, ee dadkan masaakiimiinta Laascaano lagu laynaya dhex keenaynin, oy ammaankooda sugaynin, dalka maxay noogu fadhiyaan ciidamada Afrikaanka noo fadhiya? Nooga bixiya waddanka, nooga saara marka, nooga saara dalka. Marka 1200 bay qaataan, shacbiyadiina waxaa lagu xasuuqayaa dhulkoodii. Laascaanana ha ka baxaan, Iidoor ha ka baxaan, Somaliland ha ka baxaan. Ayagay u taallaa beesha Dhulbahantay hadday raacayaan iyo hadday diidaanba, waa choicekooda. Cid khasbi karta qof ma jirto, cid khasbi kartaa ma jirto. Waa ina cuqaasha Puntland istaagaan, waa in siyaasiyiinta Puntland istaagaan, waa in maamulka Puntland istaagaan, waa in loo kacaa Soomaali weeye, waa in loo kacaa Laascaano. Galmudug waa inay u kacdaa, Koonfur Galbeed waa inay u kacdaa, maxaata Jubbaland waa inay u kacdaa, Hirshabeelle waa inay u kacdaa. Waa in shacbiyadda intii dhiigla oo dhan u kacdaan, shacbiyaddaas caawisaan masaakiimiinta ee hubka iyo xoogga Ismaaciil Cumar Geelle soo dhiibiya qadraxeed lagu laynayo, lagu xasuuqayo. Cid ku qabsan kartid ma jirto, ictiraaf aa ku heli kartid, qabiil ictiraaf kugu siinaysana ma jirto. Shalay waxaad dhahaysay Siyaad Barre ay xasuuqay, diyaarad beenahaad suratay, nin maskiinaad Maraykan ku ceerceersataa tukan la yidhaahdo. Shacbiyadii Somaliland ama waqooyi kula deganeedna waad xasuuqaysaa. Yaa kaa yeelaya marka? Yaa kaa yeelaya Muuse Bixiyo? Yaa kaa yeelaya jabhadda SNMO? Yaa kaa yeelaya Iidoorow? Yaa idinka yeelaya? Cid idinka yeelaysa ma jirto. Annagaa waa garab baan siinaynaa haddaan noqono Caabud Waaq, haddaan noqono Galmudug, haddaan noqono Gedo, haddaan noqono meel kasta Soomaali, garab baan siinaynaa, hiil iyo hoo baan siinaynaa. Uga baxa Laascaano, uga baxa immediately, uga baxa Laascaano. Shaqo kuma lidin Laascaano. Soomaali baa iskale, Soomaali baa iskale, qabiil baa iskale, Dhulbahanta la yidhaahdo ayagaa iskale. Somaliland iyo maxay tid ii door ma lahan. Waa inaa uga baxdaan Laascaano immediately. Haddiidan uga bixin, Soomaali oo dhan baa usoo gurmanaysa. Wixii la kala helaa la leeyahay. Marka horey Soomaali isugu soo baabaado, isku soo kala reebtay. Taasi waxaan leeyahay Muuse Biixi dadku hogaaminhayo ee calanka beenta wata, ee adduweynaha iyo gaalada beenta u sheegayo, dadka khiyaameynhaya, ee baasaboorka Jabuutiga wata. Taasi waa meeshaas. Midda labaad waxaan idiin sheegahayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu u joogay labadii beri? Maxaad shacabka Soomaaliya magaalada Muqdisho loogu afqabtay? Maxaa shacabkii masaakiimiinta, hooyooyinkii dariiqyada ku mulaaya ugu mulraaceen? Muxuu xildhibaanada kula shiray? Maxaa xildhibaanada laysugu keenay? Maxay xildhibaanada u ansixinahayeen? Minis dalka inuu gacanta ku dhigo ayaa baarlamaanka looga ansixinahaya. Ilhaan baana lacagta soo qaatay, lacagtina waa la qaybiyey. Haddaan idin sheegahayaa, Ilhaan naagta dimuqraatiga u ordaysay ee LGBT da u ordaysay in la ansixiyo ayaa xildhibaanada lacagta ka soo hormartay, lacagta keentay, lacagta xildhibaanada u qaybisay, kabacdi Jabuuti u dabamartay, Ismaaciil Cumar Geelina yimid. Taasaa idiin sheegayaan.
Idin sheegayaani, cid kuwa ansixinaysa ma jirto. Ismaaciil, markaad leedahay waa lagu gumaysanahayaa, baarlamaanka leedahay gumaysi, gumaysi, gumaysi. Adeer, dalka Soomaaliya UN baa haysata, wax kalena ma rabta. UN-ka in la dagaal lagu qaadaa rabtaa. Gaalada dadkan maxay tahin ciidamada dul keentay baa rabtaa in dagaal argagixisada ay la dagaalamaan, in uu Xasan Sheekh sidaadoo kale dictator intuu ka noqdo dalka uu haysto, dadka laayo, xildhibaanada in la gowgowraco, dadka in la xasuuqo, dadka in maxay tahin dalka laga saaro, in la talxiilo. Cid kaa yeelaysa male, Ismaaciil. Ismaaciil, cid kaa yeelaysa ma lahan. Soomaaliya u istaaga. Soomaaliya xildhibaanada ayaa u ansixinaya dalka Soomaaliya iyo dekadiisa iyo macdantiisa iyo wax kasta inuu la wareego, xildhibaanadana asaga inay ka amar qaataan. Sababtaa weeye waxa xildhibaanada loo hor keenay. Wuxuu xildhibaanada ugu qudbaynahayey, wuxuu xildhibaanada ula shirahayey, wuxuu xildhibaanada afka u gelinahayay in loo ictiraafo dalka Soomaaliya iyo xildhibaanada Soomaaliyeed inuu gacanta ku hayo. Sababtaa weeye wuxuu yimid. Gumaysi, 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 gumaysi. Adeer, adaa lagu gumaysan jiray, adaan gumaysi kaa xoreeyo. Ismaaciil Doofaaro, adaa Faransiisku gumaysan jiray, adaa Faransiiska carruurtaada u geen jiray, adaa jaajuus guryo kuu furnaahaa, adigaa tuug ahaa. Adaan xornimo ku siiyey, adaan calankaaga kuu suray, inta Canfar kala soo cararan adiga dusha kaa saaray qoomiyaddii kula deganeyd, nafsigii qoomiyaddii kula deganeed oo uga eexday yaa Axmed Diini aan kaaga eexday ayaa maantana haysata. Ma garatay? Dalkeennana ma keeni karti Masar. Dalka Masar inuu keenuu rabay, Masar inuu keenuu rabay, si Masar iyo maxay ahayteen iyo maxay ahayteen Xuutiyiinta iyo argagixisada iyo maxayte China inuu ku abuuruu rabay, in Etoobiya dalka laga saaruu rabay, in Kenya dalka laga saaruu rabay, in maxay ahayteen annaga ay noo taliso Masar iyo Imaaraadka. Adeerno, Masar ma soo gelayso. Abiyow, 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 tegadihii Maxamed Farmaajo uu kuu saxiixay ayuu rabaa inuu gacanta ku dhigo, si aada dekadaha Soomaaliyeed waxba kaaga soo degin, si aad asaga ugu afxirnaatid. Abiyow, ninka uu soo dabagalay waa adiga, waa prime ministerka Etoobiya. Arrintan haddaadan waxba ka qabanin oo sheegcad ka qaadin, badda way ku qaaday, hirkii waa ku qaada abiyow. Eritreyana in lagu duulo, ciidamada la keenay Eritreya lagu diro, Eritreya maxay dhulka looga qaato, inuu yidhaha dhulka ii soo dhiciya. No, cid kuu soo dhicinaysa male. Ismaaciil Cumar Geelle, ciidamo Soomaaliyeed, ciidamo Soomaaliyeed iyo maxay hayteen dhul adiga aad leedahay cid kuu soo dhicinaysa male. Eritreya Soomaali la dagaalaysa ma jirto. Eritreya Soomaali ku duulayso askarana ma jirto. Eritreya Soomaali dembi aa ku gelinaysidna ma jirto. Xasan Shiikow, Eritreya haddaad ku duushid oo ciidamo u dirtid, adaa mas-uulka ah. Maxay asawarka madaxweynaha Eritreeyow, indhahaaga fur, fur, fur. Annaga Etoobiya dhibaatana ma dhex taallo. Annaga Eritreya walaalaan nahay, dhibaatana ma dhex taallo. Annaga Kenya darisaan nahay, dhibaatana ma dhex taallo. Adeer, dalkeenna ma hogaamin kartid. Wiilasheenna Soomaalina Eritreya kuma duulayaan. Masarna dalkeenna ma keenaysid, badaheennana lama wareegi kartid, lagumana saxiixi karo. Baarlamaankana gacanta laguma gelinahayo. Baarlamaankan dal madax bannaan ee Soomaaliya la yidhaahdo ee qaaradda East Africa ee u fadhiyaan baarlamaankaa dhex fadhiisatay ee tuugada ah ee 4.5-ka lagu keenay ee karabeeshinka lagu keenay inay ku ansixiyaan kaa yeeli mayno. Waxaan leeyahay Dani, baarlamaankaaga, xildhibaanadaada ha ka yeelin in badda loo saxiixo, in beriga loo saxiixo, in maxay tahay ninka le Ismaaciil Cumar Geele dalka Soomaaliya gacanta laga saaro. Xildhibaanada dowlad goboleedyada waa inaa u diidaan. Xildhibaanada Koonfur Galbeed waa inaa diidaan.
Xildhibaanada, maxay tan, Jubbaland waa inay diidaan. Xildhibaanada Gado waa inay diidaan. Xildhibaanada ka yimaada, maxay tan, Sool iyo Sanaag waa inaad diidaan, waa inaad diidaan. Dalka Ismaaciil Cumar Geelle shaqo kuma leh. Dalka Ismaaciil Cumar Geelle laguma wareejin karo. Maalintaad ku wareejisaan oo siisaan waa maalintii nilii yaabo, waa maalintii nilii yaabo. Ku qusqaata Jabuuti wuxuu ka sameeyey, ku qusqaata shacbiyadiisa wuxuu u geystay, ku quusqaata. Anuu runtaa idiin sheegahaya, anuu xaqiiq baa idiin sheegahayaa. Wallaahi waad ka shallaynaysaan, oo bilaahi waad ka shallaynaysaan, oo tallaahi waad ka shallaynaysaan. Ismaaciil Cumar Geelle abeese weeye, mooryaan weeye, tuug weeye, washenzi weeye, doqon weeye, gacan ku dhiigle weeye, khaayin weeye, asaga iyo familkiisaba fadaro weeye. Ka fogaada Ismaaciil Cumar Geelle, ka fogaada Ismaaciil Cumar Geelle, ka fogaada. Xasan Sheekhna iska tuura, Xasan Sheekhna mooshinka keena, maadaama uu dalkii khiyaamay, dal kaleeta uu yidhi adaan gacanta kuu gelinayaa. Xasan Sheekh mooshinka keena. Xasan Sheekh iyo doqonka asaga u shaqeeya jikada uga jira, Xamse Alla u naxariisay, xayawaanka ah ee maxay teen animalka ah, waa inaad mooshinka keentaan, waa inaad dalka badbaadisaan. Haddaa kaleeto soo maahan, awalba tuuganimo iyo khaa'inimo iyo laaluush iyo corruption ayaa ku timaadeene, waad ka shallaynaysaan. Anu waa idin sheegay, waad ka shallaynaysaan, waad ka shallaynaysaan. Run baa idin sheegayaanu ani. Ismaaciil Cumar Geelle annaga nama xukuma annaga. Kow, dowladda Ingiriiska, boqorka Ingiriiska King Charles, meeshaasaan kaa salaamay, boqorkaygaa tahay, maasha Allah. Hooyadaana waan jeclaa, maasha Allah. Waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle, ninka Jabuuti fadhiya, hooyada caayi jiray ee ifka adduunka idinkugu necab Ingiriis haddaad tihiin, aniga naagtuu ii soo diray ee magaaladaada joogta ee magaca Soomaali ku dhiiban, ee lacagta uu igu soo bixiyey, ee lacagta ku qaybisa Canada in la igu dilo, aan ka harsan lahay, ka fariisan la'ahay, ya waa naagtaa, waa in adeertiis. Magaca Soomaali bayna ku dhiiban tahay, asalkeeduna waa Etoobiyaan, Jabuutiyaanna waa ilma adeer bayna yihiin. Waa naagtaa, waa habartaa indhahala, waa habartaa indhahala lacagta igu bixinaysa in dalka Canada la igu dilo, aan ka fariisan lahay, ka harsan lahay, ee dalka Ingiriiska degana magaca Soomaali ku dhiiban, ee lacagta ku qaybinaysa Idil Farmaajo ha la dilo, ee magaceeda la yidhaahda Ismahaan Walash, ee lambarkeeduna yahay Ingiriiska 44753915744 8. Waa +44 7539157448. Anoo Kanadiyaana oo waddankayga burbursan yahay oo magacayga Soomaali ku dhiiban tahay ayuu lacag ku soo siinahayaa Ismaaciil Cumar Geeleyne adeertii weeye in dowladda waddanka Kanada la igu dilo. Halkaan bay igu haras garaysaa, magaca Soomaali bay ku dhiiban tahay. Waa habartaa mugdiga ku jirta maalin kasta ee iga cayda maalin kasta ii hanjabta. Waa habartaa indhahala, waa habartaa indhahala, waa habartaa duqda ah. Eedo anigu duq, eedo aniga duqyaasha ma cirada ma qabsado. Raalli baad iga noqonaysa. Dowladda Ingiriiskaan kugu dacweynayaa, FBI da Ingiriiskaan kugu dacweynahayaa, Prime Ministerka Ingiriiskaan kugu dacweynahayaa, boqorka Ingiriiskaan kugu dacweynahayaa. Adeer, baasaboorkayga boqorka Ingiriiskaan hoos tagaa, asagaana ku dhaartaa, boqoradda Ingiriiskaana ku dhaartaa, waana hooyadii. May garatay? Kursigiina asagaa noogu fadhiya. Magac Soomaali dambeeto cayr ku qaadan maysid, beeshiina kuma qaadanaysid, disabilityna ku qaadan maysid, dalkaagaa lagugu celinayaa. Ismaaciil Cumar Geele lacag kugu soo siiya Idil Farmaajo, waad ka shallaynaysaa. Dhilayaa ku odhan may, sharmuutana kuma dhahayo, laakiin assaultiga aad igu haysid, lacagta aad igu soo bixinaysid, waad helaysaa. Maxay hayteen? Jawaabteeda waad helaysaa, lambarkaagana waan hayaa, haddaana dowladda Ingiriiska u gudbinayaa. La soco. Taasi waa dowladda Ingiriiska dacwadan ka ahay iyo boqorkeenna King Charles. King Charles wixii soo gaaraa Ismaaciil Cumar Geellaa mas-uulka ah.
Wixii soo gaaraa naagtaana mas-uulka ah, naagtaana mas-uulka ah, Ismaaciil Cumar Geelle ee indhaha laa ee 90 jirka ah ee duqda ah. Habartaa weeye, habartaa googooday weeye, magaca Soomaali ku dhiiban oo Ingiriiska degan. Ismaaciil Cumar Geelle haddaa u shaqaysid, maxaa qaxooti kaa dhigay? Maxaad magaca Soomaali ugu dhiiban tahay? Maxaa dowladda Ingiriiska beenta ugu sheegtay? Maxaa dowladda Ingiriiska cayrta uga qaadataa? Why? Why? Odayga tuugga ee dalkeena raba inuu la wareegaaba adeerka ilma adeer tihiini. Why? Marka intaad magacayga ku dhiiban tahay, intaad lacag lagu soo siiyo u shaqaysid sirdoonka Jabuuti u shaqaysid, intaad aniga Canada rabta lacag inaa igu soo dhibto, assault laigu sameeyo, laigu dilo, ma dhacayso. FBI da Ingiriiskaan la xiriirhayaa, taleefkaagana waa xiray. Waa ballan, Ismahan, waa ballan. Islaan yahay, islaan yahay raabuqday aan xishoonaynin, anaa kuu sheegahaya. Waqtigaad waxaad taagan tahay, waqtiga aad tusbaxaysan lahaa taagan tahay. Taasi waa islaantii Ismaaciil Cumar Geelle ilma adeerka ahaayeen Ingiriiska joogtay, magaca Soomaali ku dhiibnayd. Waa is ognahay annaga. 500,000 ayaa magaca Soomaali ku dhiiban oo Jabuuti iyo Etoobiya ka yimaadeen oo Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya oo sirdoonka Ismaaciil Cumar Geelle ka mid yihiin oo Canada nala degan yihiin oo Ottawa degan yihiin, magaca Soomaali ku dhiiban yihiin, dowladda Canadana been u sheegay, adduweynaha caalamkana been u sheegay, Maraykankana been u sheegay, Yurubna been u sheegay, Ingiriiskana been u sheegay. Anaa idiin sheegahaye, waa idin soo qufahayaa. Ani haddii idin iga harin, waa idin soo qufahayaa sirdoonkiina idin soo diray Ismaaciil Cumar Geelle. Taasi waa islaantii cirada lahaydee indhaha la-ayda, duqdahayd, laclacdahayd. Waa ka baxay. Waxa weeye ina wey calaayi xaal Soomaaliyay, walaal waxaa lagu yahay adduunka. Soomaali qaaradda sevenka waa walaal, wax kale dowladda ma jirto. Waqooyi waa Soomaali, koonfur waa Soomaali, may garatay? Waa wada Soomaali, ma garatay? Waxaan idiin sheegahayaa dalka hooyo in la haysto. UN baana noo taliya, beesha caalamkaana noo talisaa. 1950gii baana ku noqonnay. Xasan Sheikh uma taliyo Soomaaliya oo dhan. Xasan Sheikh wuxuu u taliyaa xaafaduu fadhiyo. Xasan Sheekh wuxuu madaxweyne yahay koonfurta. Xasan Sheekh wuxuu madaxweyne u yahay qabiilkiisa. Xasan Sheekh wuxuu la shaqaystaa argagixisada. Xasan Sheekh waa tuug, afkiisa iyo dhegihiisa iyo indhihiisa isma maqlaan. Ninkaa arkaysay odayga caloosha weynaa waddankiisii soo laqay, ihii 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 ka daba dhahaya weeye, ku dul ooyayay weeye, u sujuudayay weeye, garanaynin waxay dowlad tahay. Dowlad maxay tahay micnaheeda? Madaxweyne maxay tahay micnaheeda? Governor muxuu yahay micnaheeda? Aan kala aqoonin. May garateen? Waxa weeye Soomaaliyey, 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 dalka waa la haystaa, dad madax bannaan ma nihiin. Madaxweyne maahan Xasan Sheekh, waa governor, waa governor. Dowlad maxay tahay micnaheeda? Waa inuu ninka haystaa dhul iyo dad iyo xukuumad. Dhul iyo dad ma haysto. Yuu xukumaya Xasan Sheekh? Yuu u taliyaa Xasan Sheekh? Yuu hogaamiyaa Xasan Sheekh? Xasan Sheekh waa ninka odayga caloosha weyn xaafadda uraysa ka yimid, tuugga ku dul ooyahayay. Xasan Sheekh waa ninkii dilay 14-ka xildhibaan. Xasan Sheekh waa ninkii baddeenna maxkamadda geeyay si Kenya loogu gooyo. Xasan Sheekh waa ninkii, maxay hateen, xildhibaanada hor fariisiyay odayga tuugga ah ee Jabuuti xaafadda uraysa, xaafadda uraysa, xaafadda uraysa yaa ka soo baxay, ninka xildhibaanada horgeeya weeye. Ninkaana ogeyn kursiguu ku fadhiya micnaheeda ogeyn weeye Xasan Sheekh. Xasan foorarsade, Xasan ooyaaye, Xasan dayuus. Anaan kuwii sheegahaya, Xasan Sheikhow, musiibaa kugu dhacayso oo calaamaa kaa ifaysa oo calaamad degdegaa kaa ifaysa. Ninka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelan, calaamad degdegaa ka ifaysa, candha kuma qaadanaysa dalka Soomaaliya.
Warata Ismaaciil Cumar Geelle candhadeeda uur kale ku qaadan maysid dalka Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geello ku qaadan maysid, kulamana wareegaysid, adeer. Ma garatay? Saadiq Joonna waa argagixiye, waa dilaa, waa criminal, waana laga xayuubiyey jagadii. Jaga aad saari karta ma jirto Xasan Sheikh. Waa tuugnimo jagada aad saarta ninka leeyahay Saadiq John. Tuuganimo weeye, sharci darre weeye. Waa waxaad maxkamadda u geysatay Shuuke. Waa waxa jareerta loogu bedelay ninka Abgaalka oo dilay loogu bedelay weeye ninka Saleebaan. Shuukihiisoo maaha ninka tuugga ah oo dadka masaakiimiinta iyo jareerta tiirka loo istaajiyo. Ma sharci baa dalka jiro? Kama jiro. Ma dowlad baa ka jirto? Kama jirto. Shuuka qabiilkaagaad ugu haysataa, waa nin Abgaalaada kugu qabiila. Marka waxaa weeye waa hilib bisil jareerta. Dadka masaakiimintia waa lasoo qabsanaya, tiirkaa la taajinahayaa. Ninkii wax dilayna qabiil baa lagu leexinhayaa. Waa diidna annaga. Laaluush baan ku qaadanaynaa, waa diidna annaga. Waxaan leeyahay Maraykanka Dimuqraatiga, Joe Biden iyo Obama, dalka Soomaaliya waxaad ku wadaan ka daaya. Dalka Soomaaliya dhibaatadaa nagu haysaa naga dulqaada. Dowladaha galbeedka ee kugu xiran dhibaataday dalka noogu hayaan naga dulqaada. Dalka Soomaaliya adaa dhibaato ku wada Joe Biden iyo Obama ee dalka Soomaaliya dhibaatada nooga dulqaada. Dhibaatada UN-ka ku haya dalka Soomaaliya dhibaatada naga dulqaada. Annaga Ismaaciil Cumar Geelle nooma taliyo, annaga Xasan Sheekh nooma taliyo, argagixiyo Al-Shabaab oo dadka laynhaya. Annaga Mahad Salaad oo dadka laynhaya nooma taliyo. Annaga Abshir Bukhaari oo dadka ku laynhaya ee kursigii prime minister ku sheega ku fadhiya annaga nooma taliyo. Fiqi nooma taliyo annaga. Ma garta? Kan doorshaanka jaajuuska oo CNka u jaajuusi jiray ee FBI da u jaajuusi jiray ee maxay Xuseen Macalin la yidhahdo dalka uma taliyo. Ismaaciil Cumar Geele nooma taliyo annaga. Waxaa weeye dhibaatada dalkaa ku haysaan beesha caalamka nagala taga, nagala taga. Waxaan leeyahay reerkan Canfarna, reerkan Canfarna waxaan idin leeyahay xorriyaddiina u dagaalama, xorriyaddiina Jabuuti u dagaalama. Calankii waa aragtaa, mooryaantaa laga taagay, Xamar baa laga taagay calankiini Jabuuti. Calanka Jabuuti iskama le Ciise, iskama le Soomaali, idinkaa la leh. Waa inaa usoo istaagtaan, waa inaa usoo istaagtaan, iska horaysaan gumaysiga idin haysta. Ismaaciil Cumar Geelle asaa idin gumaysta, asagaad slavery u tihiin. Soomaalidii asagaa baabi'iyey, asagana idinku idin baabi'iyey. Siduu slavery idinkaga dhigay buu raba Xasan Sheekhna dalka Soomaaliya shacabka inuu slavery ka dhigto. Waxaa weeye Canfaray, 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 isxoreeya, Canfaray, isxoreeya, Canfaray, isxoreeya. Jabuuti, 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 Jabuuti xoraysta. Haddii idin xoraysanaynin dhulkiina xoraysta, degaanka aad leedihiin calankiina saarta. Idinkaa majority-ka, idinkaa xaq ku leh, idinkaa inaa hogaamisaan xaq ku leh, idinkaa Jabuuti lale, qoomiyadda keliya laleedaa tihiin. Iska xoreeya Ismaaciil Cumar Geelle. Gumaysi idin haysta idinku dul fadhiyo weeye. Odayga xaarka ka daahaya, kaadi heesta go'day ee tuugga, asagii naagtiisa madakastarta iyo naag gabadhiisa uu ku raadinayo candhadeeda dalka Soomaaliya inuu kula wareego, ee xaamilada ah ee la qabay, iyadoo la qaba nin kale uu saariyey, kala wareega. Haddaad diidaan idinka idin taallaa. Waxaan leeyahay dowladda Eritareeya, madaxweynaha Eritareeya, ciidamada Soomaali laguu soo wado, la rabo in lagugu soo duulo, u digtoonow, u digtoonow. Ciidamada ha soo deyn baan ku dhahay, ciidamada Soomaaliya ha keenin baan ku dhahay. Ciidamada waa ciidamada adi lagugu weerari lahaa, waa ciidamadii dowlad goboleedo lagu weerari lahaa, waa ciidamadii Etoobiya lagu weerari lahaa, waa ciidamadii Canfar lagu weerari lahaa, waa ciidamadii shacabka Canfarta iyo jabhadda Canfarta lagu layn lahaa. Waxaan ku leeyahay waxaa weeye madaxweynaha Asawarqi Afwarqi miyaa leeyahay, madaxweynaha Eritreya, annaga haddaan Soomaali nahay dhibka dariska, dowladaha dariska dhibaatadooda raalli kama nihin, mana ogolin ciidan Soomaaliyeed inay kuu soo jabhadayso oo calooshooda ku shaqayn kuugu soo duusho ee tidhaahda Jabuuti baan walaal nahay. Adeer, Jabuuti walaal manayna, laba daloo darisaan nahay, laba daloo darisaan nahay. Waxaan walaal nahay ma jirto. Absolutely.
Absolutely, walaal ma nihin annaga. Luuqadda Soomaali baa naga dhexaysa. Jabuuti waa lala leeyahay reerkan Ciise. Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti waa la leeyahay. Qoomiyad la yidhahda Canfar baa la leh, qoomiyad la yidhahda Carab baa la leh, qoomiyad la yidhaahdo Soomaali la yidhaahdo, qabiilo Soomaali baa la leh. May garateen? Waxa weeye madaxweynaha Eritreyow, u tigtoonow. Waxaan leeyahay madaxweynaha, prime ministerka Abi, Abiyow, Soomaaliya yaa lagaala wareegin. Abiyow, dowlad goboleedyada gacantaad ku haysaa, gacantaada gasho. Abiyow, baarlamaanka yay u saxiixin odaga caloosha weyn la dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya dekedaha iyo khayraadka iyo xeebaha iyo hawada iyo wax kasta iyo baarlamaanku rabaa gacanta inuu ku dhigo. Abiyow, waa adiga ninka seefta ku dhacaysa, waa adiga uu rabaa inaad hoos timaado Ismaaciil Cumar Geelle xaarkiisa, futadiisa inuu ku hoos keeno. Waxaan ku leeyahay dowlad goboleedyada la wareeg. Dani waa kugu jiraa, la wareeg. Beenta laguu sheegay Etoobiya iyo Kenya, Puntland ka hara, kama hari kartaan Puntland. Puntland ayadaa calanka Soomaaliya magaalada Muqdisho Xamar ka dejisay. Puntland ayadaa maamulka ka jira Xamar ayadaa dhistay. Puntland waa dowlad goboleedkii ugu horeeyey ee maamul samaystay. Puntland waa dadka geeyey, maxay hayteen, Xamar calanka Soomaaliya ee meeshuu Xasan Sheekh ku uskagaynaya ku xaarahaya calanka dhigay. May garatay? Puntland waa hooyadii dalka Soomaaliyeed. Puntland waa ugu taariikh dheer tahay Soomaaliya. Cid aa ka yeelaysaan ma jirto, cid aa ka yeelaysaan ma jirto. Dani waa xor. Gobolka Puntland iyo xaafaduu ka yimid oo uraysa Ismaaciil Cumar Geelle, gobolka Puntland la yidhaahdaa ka weyn. May garateen? Waxaan ku leeyahay Abiyow, yay kaa hoos bixin. Ujeeddadu u yimid waa adiga in lagu cunuqabateeyo, inaad hoos tagtid asaga, inaad ka maarmin, inaad isaga tuugsatid. Dalka Soomaaliya inuu adduweynaha iyo Maraykanka iyo dowladaha galbeedka iyo Faransiiska kulli wuxuu rabaa inuu ku xuuxiyo oo power ku yeesho. May garatay? Oo lagu hoos yimaado. Markii hadalkiisa hadalku ku dhawaaqahayay asagoo soo cabay ee daacdaacsanahaya, waa nila gumaystaa, gumaysi baad ku jirtaan, gumaysi baad ku jirtaan, waa lagu gumaystaa. Calashaan dadka laay, ragga kaa soo horjeedo Daaroodna laay, sida Canfaroo kale u baabi'i. Yaa nin dambeoo Daarooda soo fariisan kursiga. Maxay hayteen? Dowladaha galbeedka iska ceyriya, dowladaha Etoobiya iyo Kenya oo dariska iyo Eritreyana iska fogeeya. Ugaarsada marka ragga kula loolamahaya kursiga. Xasan Shiikow, sidaydii oo kale dictator noqo, dadka xasuuqa. Irirow, dadka laaya. Hawiyow, dadka laaya. Kursiga haysta, xasuuqa Soomaaliya oo dhanna ku tunta weeye. Dardaaran weeye. Waanala gumaystaa, waanala gumaystaa, waanala gumaystaa. Yaa gumaysta? Yaa isgumaysta Soomaaliya? Yaa isdhibaateeya Soomaaliya? Yaa isxoog isku haysta Soomaaliya aan ahayn Laascaano? Yaan dalka xoogga lagu haystaa waa Laascaano. Dadka la gumaadoo la gumaysta waa Laascaano dadka degan. Yaa kaloo la gumaystaa? Nobody. Khaa'in, tuuga, isku dira, nabiibiyaa, shaydaana, sixiroowa, qurun ah, raba Soomaali inuu isku diro, qabiil qabiil isugu diro, waa odaga caloosha weyn oo noo yimid. Musiibo kugu dhacda, Ismaaciil Cumar Geelle. Calaamo kaa ifta, Ismaaciil Cumar Geelle. Calaamo kaa iftay, Ismaaciil Cumar Geelle. Mucjiso deg deg Allaha kugu soo rido adiga islaantaada Madakastarta ay ku soo dirtee jaajuusada ah, sirdoonka Faransiiska ahayn jirtay. Musiiba idinku dhacda adiga, caruurtaada iyo familkaaga iyo adigaba. Meesha kasoo calaamo idinka iftay. Soomaali gacmaha waa kala bixi weydee, musiibo idinka iftay. Beesha caalamkana waxaan leeyahay, dalka Soomaaliya nabadgelyadii haddii ilaalin nooga baxa. Maraykana nooga baxa dalka Soomaaliya nabadgelyadiisa haddiidan ilaalinaya, nooga baxa, nooga baxa dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh madaxweyne maahan, waa governor, waa governor, waa governor, waa governor. Xaafadiisuu ka taliyaa. Xildhibaanadana waa idinla taliyey. Ismaaciil Cumar Geelle uma saxiixi kartaan dalka Soomaaliya inuu mas-uul ka yahay. Ma hoosgeyn kartaan, ma hoosgeyn kartaan. Waa idinka sii tegay, khayr baa idinkaga tegay, guuliyo gobonnimo. Waxaan leeyahay Laascaanoodow, gobonnimadiina u dagaalama.
Reer Laascaanood oo Dhulbahantow, xorriyadiina u dagaalama. Dhulbahantow, gumaysi ha yeelina. Dhulbahantow, waxa weeye korontadii iyo taleefanadii waana liga jarayaa. Waxa weeye adduunka u qaylo dhaansada. Dhulbahantow, jaaniska maantuu idinkugu beegan yahay. Dhulkiina la wareega, dhulkiina la wareega, ishoreeya, xorriyadiina u dagaalama. Annagana halkaasaan idinkaga soo hiilinaynaa, halkaasaan qaylada adduunka u diraynaa, halkaasaan beesha caalamkii dacwadiisa u diraynaa, halkaasaan annaga Maraykankan ku dheganaa, dimuqraatigan ku dhegana. Islaamtii ordaysay, aniga ma jeerteen, aniga ma jeerteen, waa Maraykan, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen, nama ma jeerteen baa ku doortay. Nayaa Ilhaanay, sixirtooyay, qoomaluudey, ma Majeerteen baa ku doortay mise Soomaali baa ku dooratay? Yaa ku doortay Minneapolis? Yaa ku doortay? Baga waan iligu sugay. Soomaalidii sixirada albaabada ugu fadhiday ee Ilhaan ugu cararaysay, maanta inay tiraahdo Majeerteen baa i doortay, Majeerteen iyo Maraykan waa isbaranaynaa, madaxweynihii ugu horreeya faraqa ku dhegay. Dimuqraati ma soo laabanayo, no more, ma soo laabanayo, ma soo laabanayo. Shacbiyadda Maraykankana Republicanka loogu shubaya, ma soo laabanayo. Sixirtooy baa tahay. Waa in dowlada maxay tahay, Republicanka waa inay ku dabagalaan. Waxaad Africa ka soo doontay, waxaad Jabuuti ka doontay, waxaad maxay ahayd Puntland ka doontay, waxaad Xamar uga degtay, lacagahaad qaybinaysay, ujeeddadaad u timaatay, ma gartay? Arrimahaad u timaaday waa in ay xisbiga Republicanka ku dabagalaan. FBI da waa inay ku dabagashaa. Ha argagixisadaa la shaqaysaa, adaa cunaqabateenta ka qaaday, corruption baa tahay. Lacagtaad ku qaybinaysid xildhibaanada waa ku ogahay. In Ismaaciil Cumar Geelle maxay tahay la ansixiyo, cid ansixinaysa male. Ismaaciil Cumar Geelle cid ansixinaysa male, anaa kuu sheegahaye. Ilaahay naguma soo celiyo oo musiibo kaa iftay oo calaamad adigii Xasan Sheikh Allah idinka ifi oo Muuse Biixiyo musiibo kugu dhacdo, calaamad kaa iftay oo musiibo balaaya ku martay. Muuse Biixiyo cuqubadaa shacabka ka gashay Laascaano Allaha kaa soo saaro, Allaha kaa soo saaro. SNM oo Allaha idinka soo saaro. Waryaa, khayr baa idinka tahay, guuliyo gobonimo, sidaaya nabadgeliyo. Walaashiin Idil weeye, may garatay? Heeskiisa Ada Calina waa idiin shidahayaa.